Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan waxaana ka mid ah kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka koobka UEFA Champions League, min Liverpool ilaa iyo Atletico, kulan lafajibisa oo labaduba aan ka wada qoslin doonin, isla markaana aakhirka mid guuleysta isagoo garoonka ka bixi doono. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee cajiibka in adigaan waxba laga qaban karin ee Gunners Arsenal oo iyadu guuleysatay, Real Madrid oo saaka dunida waalaysa kana yaabinaysa. Markaasi maxaa laga yiri kulamadii la ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League habeenkii xalay toole? Sidoo kale waxaan eegi doonaa, isla markaan aan ku dul istaagi doonaa qodobo aada u fara badan oo ay kamid tahay Paris Germain oo ciyaari doonta kooxda Bavaria iyo Chelsea oo ciyaari doona, iyo weliba dhammaan sheekooyin kale oo ku saabsan mustaqbalka Amorim waxooga ay kasoo kordheen iyo umuuro kale. Soo dhawaada, channelka subscribe saaro. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad umahadsantiin daawadayaal. Sii share garee in badan oo saaxiibadaada si u gaaro muuqaalka. Waxaan ka codsanayaa in aad sii share garaysa. Markaasi aanu ku bilownay, sidaad la socotay, xalayta hore waxaa la ciyaaray kulamo aada u fara badan oo tartanka koobkii UEFA Champions League. Kuwa kale iyagu waxay ahaayeen kuwa natiijo positive helay, kuwana waa ku fashilmeen oo natiijo negative bay heleen. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa kamid ah naadiyadii ku guuleystay. Thomas Frank waddo saxa buu haystaa horyaalka markaad fiirisid, inkastoo hal kulan baarka laga garaacay, laakiin kulamadii kale ma xumayn, aad buuna u fiicnaa, isagoo City soo garaacay, kii ugu dambeeyey guuleystay iyo weliba bilowgiisii oo wanaagsanaa. Marka Thomas Frank ma jiro waxa uga qurux badan in Champions League aad ku bilaabatay adigoo ah ku guuleystayaashii koobka Yurub League-ga, xaamilu laqabkii Yurub League iyagoo ah ayay tartankan imanayaan, isla markaana positive iyagoo ah ayay ka bixi doonaan. Runtii naadiga kubadda cagta Benficana 3-2 markaasi ku adkaatay, PSV na 3-1 waad la socoteenba. Laakiin naadiga kubadda cagta Juventus xalay Dusan Vlahovic, wargeysyada Talyaaniga, Calcio Mercato, Tuttosport iyo kuwa kale dhammaantood waxay ku heesayaan magaca wiilka cajiibka ah ee Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic waxaa leeyahy ninkaas xalay haddii uusan ahaan lahayn macalinka kooxda kubadda cagta Juventus, waqti hore baa la ceerin lahaa oo la fiijin lahaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka xaalkiisu uu ku nasiib badan yahay ninkan inuu haysto baa leeyahay. 4-4 ay galeen, iyagoo 4-2 ciyaarta ay tahay oo Dortmund hogaanka hayso. Karim Adeyemi, Nmecha iyo Yankuto iyo Rami Bensebaini ayaa u kala dhaliyey. Kuwana xidiga Yildiz, Kenan lagu daray Dusan Vlahovic oo laba goola iyo ninkii ahaa Kelly ayaa markaas soo dhaliyay. Marka in bedelku kasoo kaco, haddana uu isagu laba gool u dhaliyo Juventus waa loo yaabaa haddii mustawaan ay ku socoto, maxaa yeelay Dusan Vlahovic waxaa lagu soo bedelay Jonathan David, kaasoo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Lille xilaareedka hore, halkaasuu free agent isagu ugu biiray. Markaa hambalyo. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba Bilbao waa naga yaabsadeen xalay toole. Gunners Arteta markaad eegtid, wiilashiisa oo dhan waxay leeyihiin sanadkan annagu waa naga go-an tahay. Weliba warbaahinta waxay ku leedahay Arsenalshan aad fiirisid, waxaa lagu leeyahay koobka UEFA Champions League waxa waa cid ka xigtaa malaha. Arsenal mustawahay ku jirto iyo qaabkay u ciyaarayso, sida u dagaalamayso, waxaa lagu leeyahay waxay samayn kartaa mustawo aan la arag oo la maqal. Finalkeeda maba jabnaba, maxaa yeelay waxay haystaan isku aad cajiiba iyo shax laga baqo. Markaad fiirisid difaacoodu waa shub waaye, qadka dhexe shub waaye, weerarka ma sahlana. Iyagoo hadda sidaas ah oo xale xitaa ciyaar wow may ciyaarin, laakiin way guuleysteen markaas. Marka juhdigooda ugu yar hadduu sidaa yahay, hadday juhdi bixiyaan ka war maanta o dhan cadaadiyaan sidii Felag oo kale, maanta o dhan marka cadaadaysa dhaliya ku jiro ninka Arteta. Arteta waxaa lagu eedeynaya xoogaa fulinimo baa ku jirta baa leeyahay, laakiin koox wuxuu haystaa shidan Gunners Arsenal. Mucaaradkanu aad bay uga baqayaan Arsenal. Weli waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa lasoo gaaray waktigii Arsenal ay dhali lahayd, yani waktigii ay curan lahayd ayaa lasoo gaaray oo koobka koobab ay ku guuleysan lahayd, ama Champions League ha noqdo ama horyaalka ha noqdo. Weliba rikooro cajiib ayaa jiray oo kooxda kubadda cagta Gunners marka lagu wiilka Trossard wuxuu noqday ninka ugu badan ee bedelka kaga soo kaca kooxda, isla markaa natiijo positive isagu siinaya. Fiiri, 14 gool buu ku lug leeyahay kulamada bedelku isagoo ku yimid, waa ninka ugu badan. Afarna waa caawiyey, 10na waa dhaliyey. Gabriel Martinelli 36 second maadaama uu ku dhaliyey, maanta waa la wada amaanaya. Xalay man of the match waa dafay markaasi. Weliba Arsenal wiilkeeda Gyökeres xalay dhaawacii soo gaaray, waxaa leeyahay wax daran ma qabo oo waa ciyaari doonaa kulamada soo aadan, gaar ahaan toddobaadka dambe kulanka adag Ayayayayay, kulan dabi holaca Premier League waa shidayn. War ka war derby Merseyside oo United iyo Chelsea, City Arsenal, yani kulamo ayaa jiri doono, waan sugi doonaa. Gunners Arsenal shaqabaa idiin taalla markaas. Haddaad rabtaa meel inaa aadaan, shaqaysta oo dadka iska dhiciya markaas. Laakiin sheekada cajiibka aan kuu sheegayo waxa waaye kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Marseille. Horta guushii xalaytol Madrid ay gaartay waa ku farxeen, waana dabaaldegeen, siyaabo kala duwan baana looga hadlay. Markaad fiirisid De Zerbi, markaad eegtid ninkii ahaa Alonso, markaad eegtid xidigaha Mbappe iyo saaxiibadiisa, xitaa Vinicius war baa laga helay. Xalayta hore kooxda kubadda cagta Marseille gool baa markaa waxaa u dhaliyay Weah, Greenwood baa ku caawiyey. Sidoo kale Mbappe baa laba penalty ka dhaliyay, Carvajalna casaan toosa baa la siiyey. Warbaahinto dhan waxay isku raacday xalay casaankii uu qaatay Carvajal in laga maarmi karay. Carvajal adiga waxaa la yidhi, casaan maxaad uga baahanta? Maxaa keenaya hadda inaad raadisay casaan oo casaan aad qaadatid? Marka eedo badan baa loo jeediyey, uu ka maarmi karay, laakiin isagaa doortay baa la yidhi. Weliba si discipline xumo ah ayuu isagu u qaadanaya. Wiilka cajiibka ee Kylian Mbappe taariikh buu dhigay xalay. Wargeyska Marca waddanka Spain ciwaan wuxuu kaga dhigay Mbappe quudiyaha cajiibka ee kooxda Malaki iyo ninkaa markasta kooxduba isagu bixinaya. Mbappe oo laba gool dhaliyay, rikoor cusub ku gaaray. Dee rikoorada uu gaarayo ninkan, 200 oo gool buu xalay tolo isagu u gaarsiiyey kooxdiisa Real Madrid tartanka Champions League. Champions League 200 oo gool baan ka hadlaynaa. Ogsoono, 50 gool buu Madrid u dhaliyey 64 kulan uu isagu ciyaaray. Waa 64 kulan, 50 gool buu sii maraya. Weliba man of the match xalay isagaa la siiyey, laacibka ugu fiican markaa kulanka isagaa qaatay, waana u qalmay runtii shaqada quruxda badan ee kooxda kubadda cagta Madrid isaguu la qabtay. Markaa Zinedine Zidane taariikh buu isagu dhigay, isagoo macalin ah ayuuna sidoo kale laacib ah uu uga soo muuqday tartanka Champions League. Si lamida Solari, Xabi Alonso baana xalay kusoo biiray. Mastantuono, ninkii kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsanaa, xalay wuxuu noqday kii ugu yaraa ee player ee gool kaga dhaliya iyo weliba ninkii labaad ee ugu yaraa tartanka koobka UEFA Champions League. Isaguna waa 18 sano iyo 33 cisho, halka 17 sano iyo 166 cisho Messi uu isagoo ku yahay kii ugu yaraa ee tartanka Champions League. Xavi wuxuu yihi, horta mid baan idiin sheegaya, natiijadu ma sahlanayn, ciyaartu way adkayd, waanu guuleysanay. Wuxuu yihi, qeybtii hore si wanaagsan baan u ciyaarnay, aad baan u fiicnayn, fursado badan baan helnay, waxaan dhalin karnay intaan dhalinay in ka badan, laakiin cadaadis baan saaraynay, umuurta positive bay ahayd. Kadibna casaan baa la siiyey qeybtii dambe, buu yihi ninkii ahaa Carvajal, laakiin markii la siiyey kadib shakhsiyadeena xoogan ee Madrid ayaa soo baxday, buu yihi, weliba qabsanay oo burburinay. Markaa wuxuu yihi, aad baan anigu ugu faraxsanaya wixii markaa wiilasha ay sameeyeen. Sidoo kale ku darso challenge-ga iyo juhdiga iyo markaa taakalada ay sameeyeen, aad baan ugu faraxsanay, buu yihi. Dhinaciisa waxaa taagnaa markaasi Kylian. Wuxuu yihi isagoo dhoola cadaynaya, xaaladiisa ugu fiican buu ku jiraa, laba gol waa dhaliyey, weliba aad baan ugu faraxsanaa, buu yihi, shakhsiyadiisa iyo weliba hogaamintiisa. Marka isaga xataa Mbappe baa la weydiiyey, waxaa la oryaahe, maxay tahay shakhsiyadda aad sheeganayso iyo hogaamiyaha kooxda Madrid aad sheeganaysid? Hore nin aan hogaamiye kale ma jecli buu yiri, waa booda buu yiri, naga daayo waxaad wadaan, buu yiri. Markii dambe Vinicius xalay maxaad usoo safi weysay baa la yiri ninkii ahaa Xavi. Hore wuxuu yidhi, Vinicius noo u baahan nahay, kan bedelka maalin kasta ma wada ciyaarayo lineup, kan lineupkana maalin kasta isaga kursiga keydka ma fadhinayo, ninba waqti buu heli doonaa, waqtigiisii hala suga, buu leeyahay. Sheekada kale cajiibka waxaa ka mid ah Trent Alexander Arnold oo isagu dhaawacmay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, Arsenal ay ku waramaysaa in culays uu isagu qabo ninkan, ugu yaraan la ogaan doono maanta ayaa lasoo xadidi doona, bayaan baa maanta soo bixi doona. Athletic waxay leedahay waxaa dhici karta ninkan isagu dhaawac dhanka jilibka isagu inuu qabi karo. 2 todobaad qaar baa ku qiimeynaya, bil baa lagu qiimeynaya, laakiin waan sugi doonaa heerka dhaawaciisa uu gaarsiiyan, waqtiga waa noo sheegi doonaa. Mbappe lafsadiisa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay habeen adag uu isagu qaatay. Wuxuu yihi, canuga Marseille ka tirsan wuxuu isku dayay ciyaarta inuu iga saara, buu yihi. Marka anigu Balerdi cunuga la yihahdo wuxuu isku dayay, buu yihi, dareenkayga inuu lumiyo, wax uun ii sheego, isla markaana ciyaartaan ka baxo, laakiin waxaan baxay, buu yidhi, anigoo man of the match wata, laba gool dhaliyey, ku faraxsan soconaya. Markaas Xabi Alonso wuxuu yidhi dhaawiciisu ilaa hadda aada uma xuma, laakiin waan arki doonaa ninkan heerka uu isagu gaaro. Marka wax badan baan sugi doonaa. Madrid waa kaa xalay toole wacdaradaas iyagu sameeyeen. Ninkii ahaa De Zerbi wuxuu yidhi rigoorada la siiyey ama penalty iyagu loo dhigay Wuxuu ahaa magdhow ahaan in loo siiyey, maadaama casaan la siiyey, ka magdhow ahaan baa markaasi ay noqotay in bedelkeedii anagana laka dhigo. Markaas Lamine Yamal ahaa waa la xaqiijiyey Newcastle kulankan inuu ciyaari doono. Toddobaadkii horena ma ciyaarin, toddobaadkanna ma ciyaari doono, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka halkaasina waa iska soo reer Barcelona waa ka niyad jabayaan, uma ciyaari doono. Warkii ugu waaweynaa ama wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaa ka mid ah Ruben Amorim, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa loo qabtay bisha November 1-geeda, yacni October, bisha October hadda soo aadan ilaa maantadan la joogo. Hadduu ka faa'iideysan waayo, de waa la fiijinaya. Warku waa cad yahay, Amorim ilaa 1-ga November baa loo qabtay, waana la fiijin doonaa, taas baa leey The Santos bay ku waramaysaa. Markaas maanta ilaa caawa waxaa jiri doona kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay yihiin kuwa aan sahlanayn sida kelmadu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiga Bavaria ayaa kamid a kulamada maanta ilaa caawa dhici doona. Markaasi Chelsea iyadoo hadda waxay ku jirtaa marxalad wanaagsan kadib markii ay kusoo guuleystay koobka naadiyada dunida. Labada naadi waxay wada ciyaareen sagaal jeer, shan waxaa guuleystay naadiga kubadda cagta ee Bayer, halka Chelsea laba jeer keliya guuleystay. Chelsea waa ku dhiban tahay. Marka kuwan iska dhiciya dadka marka laydin dhahayo been maaha, waxaa laga wadaa inaad dhiig yeelataan oo aada wax un iska dhicisaan, taas baa laga rabaa. Marka kooxda kubadda cagta Bavaria waxaa lagu leeyahay waxay guuleysteen afar kulan oo ay Chelsea ka hortageen, mid barbaro, midna markaas penaltiyaad baa markaas looga adkaaday oo Chelsea ku qaaday, waa finalkii koobka UEFA Champions League 2012 11. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa kamid ah Chelsea 60% kulamadeedu markay Bayer ka hortagayso inayba guuldaro tahay, naadi guuldaro, yacni mid bay guuleystay, inta kalena waxaa laga hadlayaa guuldaro. Markaa saddex guuldaro oo ku dhacay. Marka naadi kale oo tare intaa ka badan ka adkaatay Barcelona ka jirta, waa u jaban yihiinba Bayer. Markaa tan iyo xilaareedkii 2003 2004 marka la eego heerka labaad ee waxaa jiri jiray group stage kale. Marka group stageka uu dhamaado, tani waqtiga marka laga fiiriyo, naadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa ah tan ugu weyn rate sareysa dhammaan naadiyada kale. Markaa Bayer sidoo kale ogsoono wareega guruubyada xilaareedkii hore ee heerarka markaa dhibcaha lagu helayay aad bay ugu fiicnaayeen. Enzo Maresca caawa wuxuu ka walwalsan yahay Nicolas Jackson, isaguna difaac buu ku jira, wuxuu leeyahay anigu meel baan saaraya. Ku darso Raphael Guerreiro waa dhaawacmay, isaguna waxaa leeyahay kulankii Hamburg buu ku dhaawacmay, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Jackson xaq buu u leeyahay, ma dhihi karto Chelsea ninkaa ma ciyaarayo, sababtoo qodob baa ku jira inay iibsan karto nadiga markaasi, laakiin amaha kaligeed oo qalalan waa lagu leeyahay, anigu xidigayga waa igu gorbaashisa lagu leeyahay, macquul maaha. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kale ee Atletico ayaa ciyaari doona. Liverpool warka farxadada aan uu sheegay waxa waaye Atletico rasmiyan bay u xaqiijisay ninkii ahaa Alvarez isagu inuusan ciyaari doonin, isla markaan uu dhaawacan yahay, waana fursad baa ka fuqday halkaasi, nafis baa ka fuqay reer Liverpool. Sidoo kale Liverpool waxaa hadda ay dooneysaa inay iyagu guuleystaan. Waxay ku fashilmeen dhammaan kulan kasta oo afarkooda kulan ee ugu horeeyay tartanka Champions League marka lagu aadiyo Atletico. Yani Atletico waa u jaban yihiin, Atletico way ka adag tahay, waa u jaban yihiin. Markaa xusuuso barbaro laba jeera iyo laba guuldara ah, iyadoo waxaa jirtay kulankii ugu dambeeyey waa guuleystay, waa sax, Liverpool home iyo away bay u mareen marka, laakiin waxaa jirtay xusuuso 2021 22 iyagoo wax kale waa leeyahay barka uga dhacay maalintii uu lahaa Jurgen Klopp, waar idinku waxaanu xidiga waad haysataane, maxaa idin daba dhiga baskan iyo balaayadan dhiganaysaan? Waxaas ma qora Simeone baa lalahaa. Weliba hore bay isu wajaheen Arne Slot iyo Diego Simeone, waa la garanayaa markaas. Laba jeer bay markaa dhacday, marna waxaa xusuutaan 3-1 iyo mar 3-2 banaanka marka barkaa looga dhacayay waktigaasi Diego Simeone. Sidoo kale Atletico waxay guuldareystay kulan kamida 10 kulan oo kulankooda furitaanka, shanna waa guuleysteen, afarna barbaro. Guuldarada keliya waxay ahayd Bayer October 2020 iyo markaa 4-0. Natiijadaasina ma sahlna. Caawa Liverpool wiilkii Alexander Isak ahaa diyaar buu isagu yahay, kulankan wuu soo muuqan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin waa diyaar Isak. Marka Mamardashvili, golayihii kooxda kubadda cagta Liverpool, caawa inuu chance hela waa suuragal. Alisson linta lagu cabsiyo. Milos Kerkez isaguna waa dhaawac, Burnley baa lagu leeyahay kulanka Atleticana waa ka maqnaan doonaa. Bina iyo Robin Normand iyo markaa Javi Galan iyo rag baa laga yaabaa inaad aragtaan isla markaana aan sahlnayn. Kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono waan ku dulmari doonaa, waqti dheer baan wada qaadanay.
Olympiacos iyo weliba kooxda Pafos, nadiga kubadda cagta ee Glimt iyo Slavia Praga, nadiga kubadda cagta Ajax iyo Inter. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa 10-ka habeenimo. Ajax iyo Inter 10-ka habeenimo bay jiri doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Bayer iyo Chelsea iyadoo is waqtigaas soo geli doontaa. Liverpool iyo Atletico, nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Atalanta. Kulamadaas waxay yihiin kuwa ugu xiisaha badan uguna cajiibsan, lana arki doono caawa ilaa markaasi waxaa ka soo baxa. Kulamo xiisa badan baa lagu tilmaamaya. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee, saxbadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan.